Goobjoogayaashii caalamiga ah ee ku sugnaa gudaha Somaliland ee tiradooduna ay dhammayd 60-ka goobjooge, kana socday 27-ka dal, Somalilandna u joogay kormeeriddii doorashada madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday, ayaa waxay maanta mar kale soo saareen warbixintoodii labaad ee ku aadan doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday 13-kii Noofembar ee bishan aynu ku guda jirno. Goobjoogayaashan caalamiga ugu horreyn waxay shacabka reer Somaliland ay ugu mahad celiyeen qaabkii nabadgelyada ahayd ay ugu dareereen codaynta doorashada madaxtooyada Somaliland. Sidoo kalena waxay ku sheegeen warbixintoodan inay ka dhur sugayaan isbeddel ka dhaca Somaliland, iyadoona uu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminta talada dalka uu manjaraahu hayay muddo 7 sannadooda, laga soo bilaado 2010-kii ilaa 2017-ka. Goobjoogayaashan caalamiga ahi waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay goobjoog u ahaadaan doorasho ka dhacda dalka Somaliland oo aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay yimaadaan. Dr Michael Wallis oo ka tirsan qaybta horumarinta ee jaamacadda UCL, kana mid ahaa Somaliland Focus, kuna hadlayay afka 60-kan goobjooga ee ka socday 27-ka dal, waxa uu yidhi: "Waxaanu ku faraxsannahay inaannu goobjooga u ahaano doorasho muujisay ruuxda dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanunu ku hambalyaynaynaa guddida doorashooyinka qaranka sidii wanaagsanayd ee ay codbixinta u qabteen. Waxaanu sugaynaa ku dhawaaqista natiijo rasmi ah, islamarkaana waxaanu ku dhiirigelinaynaa ciddii aan natiijadaasi raalli ka ahayn inay cabashadooda mariso nidaamka sharciga." Goobjoogayaashan caalamiga oo xubno ka mid ah ay dalka ku sugnaayeen ka hor intii aanu dalka Somaliland ka bilaabin ololihii doorashada madaxtooyada Somaliland oo muddo 21 cisho ah ka socday guud ahaanba degmooyinkii gobollada dalka, waxay warbixintoodan ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay makhraati ka ahaadaan kaambeynkii xamaasadiisu sarraysay. Sidoo kalena goobjoogayaashani waxay warbixintoodan ku soo bandhigeen oo dhowr qodob oo ay sheegeen inay tahay markii ugu horraysay ay arkaan, oo ay ka mid tahay isticmaalka gaarka ah ee habka casriga ah ee aqoonsiga indhaha iyo faraha loo adeegsaday diiwaangelintii doorashooyinka, markii ugu horreysay ee si toosa telefishina looga sii daayo doodda murashaxiinta saddexda xisbi qaran. Waxaana goobjoogayaashan warbixintoodan ku sheegeen inay celcelis ahaan ay goobjoog ahaayeen 350 goobood oo dhammaan lixda gobol ee Somaliland ah. Waxaana goobjoogayaashan warbixintoodan ku sheegeen in doorashadii dalka ka dhacday 13-kii Noofembar ay ahayd mid u dhacday si nabadgelyo ah oo wanaagsan. Goobjoogayaashan caalamiga ahi waxay warbixintoodan sidoo kalena ay ku soo bandhigeen walaacyo ay sheegeen inay ku arkeen intii ay socotay doorashadu, oo ay ka mid yihiin inay codeeyeen dad da'doodu aada u yar tahay, xanibaadda baraha bulshada iyo in shuruucda aan si isku mid ah loo raacin goobaha codaynta. Goobjoogayaashan waxay sheegeen inay dalka ay ka bixi doonaan, iyagoona ka dhawaajiyey inay dalka kaga tegi doonaan tiro kooban oo goobjoogayaal ah, islamarkaana ay sababta ay ugu tegayaan ay tahay inay goobjoog ahaadaan hadba sida ay hawshu u socoto. Waxaanay 60-kan goobjooge ee ka kala yimid 27-ka dal ay sheegeen inay warbixintoodii ku aadan doorashadii dalka Somaliland ka dhacday ay soo bandhigi doonaan horraanta sanadka 2018-ka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xarad, Kalsan TV, Hargeysa TV.